Berberi say ugu diyaargaroobi kartaa haddaba, maadaama dhaqaalaha intay ka yara fahnay, horumarka dhaqaalaha say ugu diyaargaroobi kartaa? Sidii halkan hore looga sheegay, dee infrastructure-ku waa muhiim, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay wax lahdo digital infrastructure-ka ama internetka, waxyaabaa la midkaa, hadday tahay utilities infrastructure-ka wax la yidhaahdo, qurxinta magaalada iyo sewerage-yadeeda iyo safety-geeda in intaa laga shaqeeyo. Qodobka kale aad iyo aad muhiimka muxuu yahay? Haddii la doonayo inay isu diyaariso Berberi horumar dhaqaale, in la helo workforce development, in la horumariyo dadka shaqaynaya, xuduudda shaqaalaha in la horumariyo, dadka in loo diyaariyo inay noqdaan dad shaqayn karaya oo maarata shaqo u diyaara. For example, haddaynu ka hadlayno cidda Berbere horumaraysa, dee dowladda hoose ee magaaladay noqonaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay waaxdii ugu muhiimsanayd dowladda hoose ee Berbera inay maqan tahay oo aanay toddobada waaxyood aynu naqaano inaanay ku jirin, waayo mushkiladda iminka magaalada taalla waxa weeyaan dhaqaale xumo. Marka waa in la helaa waaxda shaqa abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha oo u dhiganta waaxda arrimaha bulshada, si subaxii marka magaalada la xaadho in la nadiifiyo, sagaalada hawsha la gelaya u noqoto maxay? In miiska la soo saaro: sidee baa dadka shaqo loogu samaynayaa? Sidee baa training loo siinayaa? Sidee baa la isugu diyaarinaya inay jaanisyada ka faa'iidaystaan? Marka taasi waa arrin aad iyo aad u muhiima oo ay tahay maaragtay in la sameeyo haddii la doonayo in horumar la sameeyo dhaqaalaha ama loo maaragtay degmada la horumariyo. Waxaa kaloo iyadoona muhiima waxyaabaha la qabanayo in cilmi lagu base gareeyo waxyaabaha la qabanayo, planning-ka in ay wada shaqeeyaan jaamacadaha iyo dadka madaxda go'aanka qaadanaya. Qofka madaxda markuu go'aan qaadanayo, mid isaga ka yimi inaanu noqonayo, inuu research inuu isticmaalo. Taasina waxay keenaysaa in wixii maaragtay prioritieskii si fiican loo kala fahmo, howluhuna si effective ay u qabsoomaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna muhiima economic diversificationka degmada in maaragtay iyadana la xoojiyo, hadday tourismka tahay, hadday kalluumaysiga tahay, hadday logisticska tahay, waxyaabahaasi inay maaragtay iyagana aad loo xoojiyo waa wax keenaya inay magaaladu ka faa'iido maaragtay mashaariicda soo socda. Waxaa kaloo iyaguna muhiima sustainable practiceska waxyaaba la yidhaahdo oo imika aynu inagu aad magaalooyinka uga horreyno ku fiican nahay, hadday tahay dhiraynteeda iyo green parkyada, waxyaabahaasi aad bay muhiim yihiin. Waxaa kaloo muhiima magaalada in lagu dadaalo inay camirnaato oo qof kasta oo maaragtay in alla inta dad la keeni karayo wixii incentives dadka soo jiidaya in la sameeyo, waayo haddii weekendka ay 2,000 oo qof ama 3,000 oo qof inoo yimaadaan, dee dakhli unbaa magaalada ka soo gelaya. Waxaa la yidhahdaa dee qof kasta oo standardka caadiga ee dunida la yaqaan waxa weeyaan qof kasta oo adduunka noole maalintii ugu yaryahay $1 buu isticmaalaa ama $3 buu isticmaalayaa. Ka dalxiiska ahina muxuu isticmaalayaa? Ilaa $15. Markaas in la soo jiido dadkaasi.